Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidin ka imanaya xafiiska telefishinku ee magaalada Hargeysa. Waxaan idla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay amiirka dalka Qatar. Puntland oo amartay in lasoo xidho siyaasiyi khalqalgelin amni ku sameeyey magaalada Garowe. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo baaq u diray madax dhaqameedka gobolka Sool. Iyo guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18 May oo soo saaray awaamir cusub. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay amiirka dalkaasi. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amiirka dowladda Qatar. Madaxweyne Xasan iyo amiirka dowladda Qatar ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyadii hore ay u wada galeen Soomaaliya iyo Qatar, taas oo dhabaha u xaaraysa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira hirgelina halkudhigiisii ahaa Soomaali dunida heshiisla ah ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa. Waxaana labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal oo iskaashi walaaltinimo iyo islaamnimo ah ka dhexeyso, soo jireenna ah. Madaxweynaha inta uu joogo dalka Qatar waxa uu wadahadal dhinacyo kala duwan ah uu la yeelan doonaa dowladda Qatar, gaar ahaan amiirka dalka Qatar. Labada dal ayaa iska kaashan doona iskaashiga dhanka amniga ah, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga dhanka dhaqaalaha ah, iskaashiga dhanka waxbarashada iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal, iyada oo ay meesha ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwo cusubba ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo. Sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga iyo diblomaasiyadda, ayaga oo xiriirkooda kusii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya iyo Qatar. Waa mahadsanti.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Axmed Yuusuf Taaraan ayaa amray in lasoo xidho siyaasiyiin khalkhal gelin amni ka sameeyey magaalada Garowe.
Raxmatullahi wabarakaatu. Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xilaalyaha guud soo gaaray taar ka warramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday aagga eerboorka ee magaalada Boosaaso, taas oo burcad weerar hubaysan, burcad ay kusoo qaadeen weerar hubaysan ciidamo iyo booliiska oo waday Garowe, sorry, airboorka Garowe. Waxaa burcad hubaysan kusoo qaadeen weerar ciidan marayay oo siday sanaadiiqda codbixiyaasha ee gobollada Bari, Sanaag, Sanaan, Bari iyo Sanaag iyo Gardafuul, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyadana u geysteen ciidankaasi oo ay baabuurka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarka ka soo codsadeen sida nidaamkeena qaanuuniga ah uu yahay qaybta ciqaabta. Waxay ka soo codsadeen in loo ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho, maxkamaddu u qoray in eedeysaasaas soo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen.
Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa baaq u diray madax dhaqameedka gobolka Sool, sidoo kalena wuxuu baaq nabadeed u diray beelaa walaalaa oo dhowaan dirir ku dhex martay koonfurta gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, ayaa garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaana ay ogolaadaan wadahadal ay xukuumadda Somaliland la galaan, isagoona ugu baaqay inay kasoo qayb galaan xuska qaran ee 18-ka Mey.
Way iska dhammaanaysaa, dhibaato kastaa way timaadaa, dhammaad bay leedahay, way dhammaanaysaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid walba nabaddii dowladda Somaliland ku baaqday iyo golayaasheedu oo dowladday ka mid yihiin golayaasheedu, waryaadha nabaddii nabad ha la qaato, wartalow nabad laga qaata, wadahadalna ogolaada, wadahadal ha la ogolaado. Wadahadal la-aan dee nabadi kuma timaado. Nabaddu waxay timaadaa marka laysu wax la sheegto, dhinac kastaba ha ahaatee, qolo waliba walaa dhankeeda waa shoocinaysaa. Nabaddu waxay timaadaa wadahadal bay ku timaadaa. Haddii wadahadal la wada hadlo, heshiis lama waayo. Dadku waa waxgarad, dantooda way arkaan, hala wada hadlo. Weliba waxaan garaadada, madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay: war nabaddii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadka waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haybuu talow ha lagu baaqo. Aynu nabadda wada qaadano, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda. Cabasha maalintii horena waa nidhi, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa, isla aqbalno bay noqonaysaa. Laakiin bal horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Dadkana hor fadhiisateenna madax dhaqameedow, ilmaada reer sii daaya dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala. Maalintii la sameynayay Somaliland dee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo colaaddu way dhammaan, colaaddu way dhammaane. Yaanay nacayb inaga teginoo aynu isku dad iyo dowlad iyo dad baynu dheh, aynu horta dee wada hadalno, nabadda nala soo dhaweeyey.
Geesta kale, gudoomiye Saleebaan wuxuu baaq nabadgelyo u diray beela walaalaa oo dirir ka dhex martay deegaanada koonfurta magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Shaqaaqadan hadda hawdka ka dhacday ee laba reeroo reer Somaliland ka dhex dhacday waa ka xunna, waa ka xunnahay. Dhibaatooyinkeenna kalaa inagu filan. Dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaadhan baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad, taaguma hayno dhibaatada labaad.
Taaguma haynee, wartalow colka jooja, war colka joojo, dagaalka joojiya oo maqla dhexdhexaadinta. Guurtina way idinku soo maqanta, ilaa berrito way idin haysaa, ilaa berrito guurtidii way idin haysaa. Dee guurtidana awal, dee guurtida awalba iyadaa nabadda inoo qaabilsanayd, dowladdana taliyaha koobaad ka ah. Soo dhaweeye labadiina qoloba, xabaddana jooja, guurtidana soo dhaweeya, wixii laydinku taliya nabada dee qaata, qaata.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Amtel ayaa magaalada Garowe ka daafurtay adeeg cusub oo la isugu darayo lacagaha danabaysan. Cabdiwali Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan ka qayb galay, warbixintana nooga soo diray magaalada Garowe.
Madashan ayaa ahayd mid shirkadda Amtel ay kusoo bandhigaysay adeega cusub ee MyCash, kaas oo ah adeeg casriya oo qofka u sahlaya inuu maamulo akoonada uu ku leeyahay shirkadda Amal Group meel kasta uu dunida ka joogo. Madasha daafurka adeegan cusub oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka shirkadda Amal Group ayaa waxaa adeegan ka warramay Shucayb Siciid Maxamed, madaxa adeega cusub ee shirkadda MyCash ee Puntland.
Adeegan MyCash waa adeeg casri ah oo runtii loo diyaariyey qaab casri ah, adeeg kuu fududeynaya in aad maamulatid akoonkaaga haddii aad dalka joogtid iyo haddii aad dibadda joogtidba, isku sibaa u isticmaalaysaa. Dibadda haddaad joogtid waxaa isticmaalaysaa Dalmar, oo runtii qofka akoonkiisa Amal Bangi ayuu maamulanayaa, lacagta kala soo baxayaa, caalamka meesha uu tago ayuu lacagtiisa kala baxayaa.
Dhinaca kale, madaxda shirkadda Amal Group ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay shirkadda Amal Group iyo halka ay ku asaasantay.
Shirkaddu waxa weeye xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Xamar. Amtel waa Soomaaliya oo dhan bay ka shaqaysaa. Sida la sheegay, waa shirkad bixisa hal SIM card. Markaan leeyahay hal SIM card, waxa weeye dabcan waxaanu u baranay SIM card markaynu joogno gobol ama state ka mida stateyada Soomaaliya, SIM card kale markaad state kale tagtid aad la soo baxdid baynu u baranay, ama haddii kuu shaqeeyana lacag dheeraada ku raacdo, si maaragtay adeegaas markuu gaaro meel kala tago oo adeegaas shirkadda kaloo bixisa adeegeeda ay lacag kuu saarato. Sida la sheegay marka, shirkadda Amtel way ka duwan tahay. Hal SIM card baa qaadanaysaa, Soomaaliya o dhan meeshaad joogtid waxay la mid tahay adoo joogay meesha aad ka qaadatay. Wax isbedela iyo wax maxaa la yidhaahdaa ku raacaya lacag dheeraada ama aad dareemaysa ma jirto. Waxyaalaha ay maaragtay shirkaddan markay qiimaysay aragtay baahida loo qabo arrinta noocaasa, dabcan ma sahlana, waddanku waa waddan iska burburay, in yacna waxa weye baaxadda noocaasa la sameeyo mechanism iyo hawlo kale u baahan tahay, laakiin Amtel way ku dhiiratay liannahu waxay ahayd baahi jirtay ahayd.
Groupkan Amal Group wuxuu ku bilowday xawaaladda Amal Express 1997-da ayaa la asaasay, Nairobi lagu asaasay. Waad garanaysaan xilligaas, xilli waxay ahayd lagu jiray duruuf adag. Runtii waa lagu guuleystay adeegan xawaaladda oo lagu bilaabay shaqadan. Waxaa ka farcamay Amal Banki. Ujeeddadu maahan ganacsi keliya, waa kaaba dhaqaale. Waxaan ka shaqaynaynaa kaabayaashii dhaqaalaha si loo soo celin lahaa waddanka. Waxaan ku fakeraynaa sidee nolosha loogu fududeeyaa mujtamaca Soomaaliyeed, sidee horumar loo gaarsiiyaa.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Amal Group ayaa soo dhoweeyey adeegan cusub ee MyCash ay soo siyaadisay shirkaddu.
Chinaan wax ka soo iibsanaa, Dubay baan wax ka soo iibsanaa, Hindiya wax ka soo iibsanaa. In aanu dareenno inuu barnaamijkani runtii uu noo kordhin doono, noo fududayn doono lacagihii adkaa ee aan diraynay.
Xoogaa maxaan ku ganacsigu hakad galo. Marka Ilaahay idankii waxaan isleenahay aad baan uga faa'iidaysan doonaa adeegaas, waana dhaqan gelinaynaa.
Amtel waxay ku tillaabsatay horumar weyn. Waxaan rajaynayaa in wax weyn oo bulshada wax u taraya halkan lagu soo bandhigay.
Sitaan Waxaana ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaya adeegani inuu yahay adeeg ammaanana wata, deg degna ah in la isticmaalo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Diriir ayaa soo xiray madasha daahfurka adeega cusub.
Shaqo abuur bay sameeyeen, waxay sameeyeen hanti abuur bay sameeyeen, adeegyo loo baahan yaho bulshadu u baahan tahay bay soo kordhiyeen. Runtii waa uga mahad celinaynaa ammaano shirkadaha wadaniga ah ee lafdhabarka u ah dhaqaalaha Puntland oo in lagu mintido oo hanti la geliyo bay ka mid tahay Amal Group ama Amtel ay ka mid tahay. Marka waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaynu kana faa'iidaysano una faa'iideyn.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa soo saaray awaamiir cusub oo la xidhiidha isu socodka dadka iyo gaadiidka. Gudoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey ahna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa shaaciyey go'aamo cusub oo ay gaadhay guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey, kuwaasoo la xidhiidha isu socodka bulshada iyo gaadiidka.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii Mey 2023-ka, halkan waxaa ku sugan xubno ka tirsan guddida qabanqaabada xuska ay 18-ka Mey ee kasoo wareegay sanad guurada 32aad maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland dib loola soo noqday. Waxaan halkan iskugu imanay guddideedu oo halkan ka mid tahay wasiiradda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Rooda, wasiir ku-xigeenka beeraha Yurub, wasiir ku-xigeenkeena arrimaha dibadda Cabdinaasir, barasaabka gobolka Maroodijeex, inaanu fariin uga soo gudbino dhammaan ummadda reer Somaliland kuna saabsan xuska, si loo adkeyn lahaa nabadgelyada, sidii dabaaldega loo ballaarin lahaa. Waxaan maanta fariintan aan ugu gudbinaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland min madax ilaa shacab in qabanqaabadu si wanaagsan u socoto, in shacabku si wanaagsan isku abaabulay oo aada u dabaaldegayaan oo guri walba ay aada iskugu diyaariyeen, oo caruur, oday, xaajiyado, dhammaan si wanaagsan loo diyaargaroobay. Dhammaantood waan uga mahadnaqnaa haddaan nahay guddida, si wanaagsan ayay isku abaabuleen. Waxaana jecelnahay inay sidaas si kasii badan ay uga sii diyaargaroobaan ilaa intay noo qabsoomayso. Waxaa la socota intaa fariinta mar walba ah ta nabadgelyada, dhammaan caruur, dumar, rag, oday, in waxaan ogeysiinaynaa mar walba inay ammaanka kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Somaliland nabadgelyada, oo ay ciddii ay u gartaan inaanay ahayn cid aan wadda nabadgelyo aanay wadin ay arkaan inay mar walba u soo gudbiyaan saldhigga u dhow amba goobta u dhow ee nabadgelyo ay ka gaarsiin karaan. Waxa weeyaan dalka inaynu wada ilaalino si qurux badan ay noogu dhacdo 18-ka May. Dalku xaalad buu ku jiraa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa siday dalka iyo dadka u difaacayaan. Ilaahay baa maalin maalmaha ka mid a idinka abaal mari doonaa, annaguna rag iyo dumar idii haya abaalka ayaanu nahay, dhinaciinaan taagannahay mar walba. Kuwa la ilaawaya ma tiidin. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Ciidanka bilayska oo had iyo jeer heegan u ah nabadgelyada, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Si wanaagsan oo qurux badan bay wadaan iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay wadaan iyagoo nabadgelyada ka shaqaynaya ayay difaacii dalkana ku wada jiraan dhammaan ciidamada dalku. Guddidu iyadoo isku duuban way idii hambalyeynaysaa ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaan fariinta kale raacinaynaa in maalinta caawa markay labada bishu ay tahay 18 ay soo gelayso, saacadduna tahay 12-ka habeennimo, in wixii dhaqdhaqaaq gaadiida ay joogsanayaan dhammaan. Waxaanay bilaabmi doonaan marka dambe maalinta markay tahay 18 maalinimada, 12-ka duhurnimo ayay dhaqdhaqaaqu dambe soo noqonayaan. Inta ka horeysa dhammaan waxay ku amrayeen ciidamada kala duwan dalku ay ugu horeeyaan booliisku inaanay intaasoo saacadood inta udhaxaysa inaan wax gaadiida aan la ogolayn, intii guddidu idiin soo sheegta mooyaane.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadeel, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka maraya xafiiska telefishinka kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeenta isuguman doono oo Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.